Anoo magacaygu yahay Cawo Axmed Maxamed, waxaan ka salaamayaa halkan maamulkayga iyo macalimiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay xarunteeda noogu soo booqdaan, inay nagala qayb qaataan farxadda ciidda.
Xaruntan waxaa ku jira caruur ah 429, kuwaasoo iskugu jira caruurta agoonta ah iyo carruurta aan ruudkaba lahayn. Caruurta yare intay dhasheen la dhigay dariiqa, dabeetana nasiibka u helay in dadku arkaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inta wadada la dhigay in markaaba ay kala goosto oo aanu dee nasiibkaa u yeelo. Tusaale ahaan, ilmaha yare la helay markay ama dadweynuhu helaan ama boolisku helaan, waxaa loogu cararaa mar walba meesha ugu habboon ee ah in la geeyo xarun boolis meesha ugu dhow. Markan oo kale waa bishii Ramadaan ama bisha fikrida iyo bisha kale Carafadaba, waa maalmaha ay maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba au dareenka iyagu xoog u kacsan yahay ee ah sidii carruurtaa yaryar aan cid ka lahayn ay ula mid noqon lahaayeen kuwa kale aabbaha iyo hooyada leh. Waxaad arkaysaa ilmaha yar isagoo aan awowna lahayn, ayeynan lahayn, abtinan lahayn, sidii u ciidi lahaa. Marka qof kasta oo damiir leh waxaan farayaa, bal aduu bal ka fikir ilmaha yar sidii aad wax ugu qaban lahayd ee Ilaahay dartii xitaa hasoorani waa caruur dawladdu maamusho oo meel ku jire, laakiin qof kastaba aakhiradiisa wixii uu geysanayo waa u furan yahay oo waan soo dhaweynayna.
Anaa magacaygu yahay Yaxye Maxamuud Xasan. Bulshada qaranka waxaan ka codsanaa inay nala qayb qaataan farxadda ciidda. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaynaa inuu nala qayb qaato farxadda ciidda.
Ismaaciil Jaamac. Waxaan salaamayaa ummadiina soo korisay Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u baaqaynaa inay nasoo booqdaan, farxadda ciidan nagala qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sidaas kale isaguna nagu soo booqdo oo nala qaato.
Magacaygu waa Canab Xasan Nuur. Waxaanu joognaa xarunta agoomaha Hargeysa, qaybta guriga caruurta ugu yaryar. Ilmaha 7da cisho jiray amba shalay dhashay ilaa 2 jir ayaa qolkan ku jira. Caruurtaasoo isugu jirta inta badan u badan caruurta la maaragtay dee aan la tuuray, aan dad lahayn. Waxaa kale oo jira iyaguna caruur waalidkood dhintay, hooyadood iyo aabahoodba dhinteen, ayay aan lahayn, oo ay soo xaqiijiso maxkamaddu in aanay lahayn dee cid daryeesha ama ciidsiisa. Marka markay maxkamaddu soo cadeyso amba jaarku soo caddeeyo, kuwaana saasaa lagu qabtaa. Qaarna waxaaba dhala dadka waalan ee magaalada suuqa jooga, maaragtay la yaqaano dumarka waalan, kuwaa qudhooda saasaana loogu keenaa. Markaa saddexdaa qaybood ayay u joogaan caruurta meesha oo ay usoo galaan. Marka waa caruurta aan dee lahayn cid ehel ah. Somaliland oo dhan baa u ehela, cid kastaba ha ahaatee. Marka u horeysa horta waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aanu kuu salaamaynaa. Halkana waxaanu leenahay Ilaahay idinkii waad nala arki doontaa dhibaatada taalla biidni illaahi kariim. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dadka Somaliland waxa inay carruurtaa soo ciidsiiyaan oo nagala soo qayb galaan, dhibaatadoodana nala arkaan iyo baahida meesha taalla. Ayaan baaq u dirayaa ummadda Somaliland dhammaanteed meel kastoo ay joogaan. Shalay waxaa noo yimid Sagal Jad, waxay noo soo ciidsiiyeen 50 qof, halka ay 400 iyo dheeraad ka joogaan caruurta. Intii kalena baahidii gaarka ahayd way qabaan. Caruuraha muslimiinta ee iidaya ee maaragtay sidii ay ugala qayb geli lahaayeen, waxaan codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan dadka wax Ilaahay siiyey dhammaantood. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xarunta agoomaha, nala arka dhibaatada taalla iyo baahida.